Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin baddaa wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo ee caawa. Haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana aanu idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo qaasa ayaa lagu wareejiyay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mataagtaag ayaa xilligani ka bilowday, maxayse ka dhigan tahay tallaabooyin kala duwan ee qaaday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa xaaladda iyo sidoo kale isbedelo lama filaan oo ka bilowday guriga madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale xaalka oo marmarka ka dambeysa ee sii kordhaya ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii ee buuna raali ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawan doontaa maxay ka dhigan tahay tallaabadan, warbixino dheeraada iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo ku saabsanaya sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ee buuna raali ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan islamarkaana daawadayaal xilligan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xogtii ugu dambeysay kulamo culculus oo ka bilowda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo qaadaya tallaabooyin midaba midda kale ka culusta xilligan. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buuna raali ka noqdo. Laba taliya waxaa loo xiray weerarkii lagu qaaday guriga wasiir Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaaska Cabdikariin Xuseen Gureed xilligan mafilla Soomaaliya ayaa weerarta, maxayse ka dhigan tahay weerarkii lagu qaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkana ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii ee habeenimo ee caawa. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2025. Halkan waa shabkada wararka Libaaxda Geeska. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wada asxaabtada aragtana qaybta faladan wareeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilaabno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warar hoose oo naga soo gaaraya waxay sheegeen halkaasi la geeyay ciidamo kala duwan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamo qaas oo ka tirsan ciidamada kumaandooska gaarka ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay lagu wareejiyay amniga guud ee guriga madaxweyne Farmaajo si ay u ilaaliyaan amniga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan oo ah ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada ee loo yaqaano ee Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya ama isbishaalka gaarka ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la sheegay in loogu talagalay xilligan inay si toosa u sugaan amniga madaxweyne Farmaajo. Sareega Sudawaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay ciidamadan inuu geeyay guriga Farmaajo, islamarkaana halkaasi uu si toos ugu wareejiyay, iyadoo loogu talagalay ciidamadan inay ilaaliyaan amniga madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hoygiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay guriga uu ka degay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, inay kulamo siyaasadeed ka socdaan, taasi oo xilligan laga cabsaday inay weeraro culus kala kulmaan dhinaca dowladda Soomaaliya, maadaama isku dayo kala duwan ay sameyn karaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa madaxweyne hore ee dalka, waxaana xaq uu leeyahay inuu haysto in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, mushaaraadkooda iyo sidoo kale qarashaadka ku baxayaba ay bixinayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Si lamida taasi ee waxaa jirta mushaaraad ee 40,000 oo doolarka Mareykanka gaaraya, kuwaasi oo madaxweyne Farmaajo xaq leeyahay, iyo sidoo kale guri uu ka dego magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sida ay leeyihiin dad badan oo u dhow dareele, kaasi oo kelidiisa ay bixinayso dowladda Xasan Sheekh oo hogaamiyo. Si lamida madaxweyne Farmaajo waa xildhibaan sharafeed aan abid dhaceynin, waxaana uu leeyahay mushaaraadka xildhibaanka, go-aanka xildhibaanka iyo sidoo kale xasanada iyo sidoo kale xigmadda ciidanka ayuu leeyahay madaxweyne Farmaajo, sida markaasi ay muujinayaan qodobada dastuuriga ee dalka u yaala, kuwaasi oo hore loo meelmariyay xilliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka hayay. Si kastaba noqotee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kamid ah siyaasiyiinta saameynta leh deegaanka, waxaana uu dalka dib uga soo laabtay maalintii Khamiista, xilligaasi uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu kulamo siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, xilli maalin ka hor uu dalka dib uga soo laabtay kadib 3 sano iyo dheeraad uu dalka ka maqnaa. Xubno ku dhow dhow amase ay kamid yihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiin ay kamid yihiin madaxweyneyaasha waa siyaasiyiin kale ayaa madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib uga soo laabtay arrimo la xiriira doorashooyinka madaxtinimada sanadka soo socda lagu wado inay dalka ka qabsanto, walow weli aan heshiis lagu wada ahayn nooca doorasho ay tahay in dalka laga qabto sanadka 2026-ka. Wararka ayaa sheegay in Farmaajo uu qayb ka noqon doono dadaalada gudaha ee xalka looga raadinayo in la dhammeeyo khilaafka masiiriga ee u dhexeeya.
Madaxa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka la xiriira doorashada dalka, islamarkaana ka dhashay wax kabedelkii 30-kii bishii Maarso sanadka 2024, waa sanadka 2024 lagu sameeyey afar ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu ka kooban yahay. Madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu sii xoojinayaa dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darada siyaasadeed, qabsoomida doorasho loo dhan yahay iyo adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xaaji oo loo yaqaano Duqa, oo ka mid ah xubnaha sida loola xiriirinayo Farmaajo, islamarkaana ah afhayeenka madaxweyne Farmaajo xisbigiisa ama afhayeenka xisbiga Nabad iyo Nolol, horena usoo noqday agaasimihii warfaafinta ee xafiiska madaxweyne Farmaajo ama madaxtooyada Soomaaliya. Cabdirashiid Duqa ayaa waxa uu qoraal uu ku dawaabaartiisa Facebook sidoo kale ku yiri: sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulamo wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo duruufaha ay la dala dhacayaan shacabka Soomaaliya la qaadan doonaa hormuudka siyaasadda, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale haldoorka bulshada. Imaanshiyaha Farmaajo ee dalka ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu ismariwaa xoogan oo ku saabsan doorashada uu muddooyinkii dambe u dhexeeyay siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya. 13 ee Agosto ee sanadkan ayaa waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lalahaa xubnaha madasha samata bixinta, kadib markii isla meeldhigi waayeen in laga laabto qodobadii la bedelay ee dastuurka qabyo qoraalka ah, si marka hore loogu heshiiyo haddii wax laga bedelayay haddii kaleba. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u maamuleyso doorashada 2026-ka, iyagoona ka digay in dalka laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka inta doorasho lagaga guuleysto xilka wareejiya, waxaana dowladdu ay og tahay inuu saameyn siyaasadeed leeyahay, islamarkaana si weyn u gilgili karo xukuumadda. Farmaajo waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, inkastoo uu dhaqmo sidii siyaasi ee keligii duula marka aad eegto in aanu xubin ka ahayn dhammaanba isbahaysyada ay ku mideyseen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo ayaa waxaa suurtagal ah inuu bilaa soo socda oo si toosa isugu xiro ama isugu xiraan dhe siyaasiyiinta ka aragti duwan Villa Soomaaliya, si uu u mucaarado siyaasadda qaran ee dowladdu ay dalka ku gaarsiineyso doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dalka ka qaban karin doorasho aan heshiis lagu hayn, maadaama ay ka warqabto in beesha caalamku aan wax dhaqaalaha lagu bixin doonin doorasho ee lagu kala qeybsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqadii bisha Agost hal tallaabo u qaaday tanaasulka looga baahan yahay in dowladiisu ay sameyso, markaasi uu ogolaaday in madaxweynaha xiga ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse dadweynuhu ay si toosa usoo doortaan golayaasha deegaanka, xildhibaanada baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aankan qaatay kadib heshiis uu xilligaasi la galay afar ka mid ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta, kuwaasi oo mabda ahaan ka tanaasulay mucaaradnimadooda. Siyaasiyiintan ayaana kala ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Geelle iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guud ahaan dawada barnaamijyaadkan halkaas aynu daawan soo isla markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareeshay gareer sida asxaabta ratan qaybta falada nagu tan kula dibnood gala oo dhabaadin kulanta. Amaana Allah.